Kulankani ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay dhigooda dalka Turkiga ee ku nool magaalada Cape Town, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo xiriir iskaashi ah ay wada yeesheen labada jaaliyadood, iyadoo Soomaalida Koonfur Afrika ay dhibkooda u sheeganayaan cid walba oo wax ka qaban karta. Waxayna kulankani la iswadaarsaday xog badan oo labada dhinac ah, iyadoo odayaasha iyo haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaalida ay si weyn ugu mahadceliyeen waxqabadka iyo howlaha walaaltinimo ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya.
Aad baan uga mahad celinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan la jecelnahay haddii Alla yidhahdo inaan isla jaan qaadno. Waxaan u haynaa walaaltinimo aada u wanaagsan. Waxaan ognahay waddankeena kaalmada ay noo geysteen, sida noo garab qabteen. Aadaan uga mahad celinaa haddii Alla yidhaahdo. Marka intaasana laka gaarsiiyo, waana isu imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana jecelnahay inaan waxaan jeclaanay inaan waddankeenu aada u nabad inaan isugu nimaadno, wax badanna ay ka qabteen, annaguna aan markaas noolnahay haddii Alla yidhaahdo.
Madaxa guud ee jaaliyadda Turkiga ee South Africa ayaa si weyn ugu mahadceliyey Save Somali Community, isagoo sheegay in Turki ay tahay 81 qowmiyadood, Soomaaliyana ay ku tahay 82, taasi oo ula jeeday heerka walaaltinimo ay u qabaan dhigooda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay cagahooda isku taagi doonto sannadaha soo socda, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay wada shaqaynta iyo walaaltinimada adduunka ka yaabisay.
Because Allah says in the Quran, Bismillahirrahmanirrahim, İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahavaykum. Allah Kur'an'da bütün Müslümanlar kardeştir ve bütün Müslümanlar bir araya gelin, toplanın diyor. Siz de bu emre uymuşsunuz. Ne güzel bir araya gelmişsiniz, bir birlik oluşturmuşsunuz.
Ne güzel şeyler söylüyorum.
Anladım.
He's stating Allah Ta'ala commands us to be as a Muslim brothers and sisters to be united. And he is actually acknowledging that, and we're doing something beautiful today, that is, we all came together to as a united community. And when you are united, nothing can break you down. We're not seeing Somali as a only Islamic brothers and sisters. We're looking at them as a blood brothers and sisters. And in Turkey we have 81 different states. As in Somali is the number 82.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo xidhay guddoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed, isagoo si weyn ugu mahadceliyey jaaliyadda Turkiga iyo weliba dowladooda, taasi oo si weyn ugu ammaanay mashaariicda iyo howlaha kala duwan ee Turkiga ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Awalan Ilaah baa mahad iska leh. Sida aad ogsoon tihiinba, waxaa halkan marti noogu ah maanta walaalaha Turkish oo nagu soo booqday xafiiskayna si ay noola qaybsadaan wakhtigooda, maadaama ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo nabadgelyo ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaysan naqanin wakhtiga ugu dambaysa oon is aragno, waa wakhtiga ugu horreysa oon isu nimaadno, in badan oo wada shaqayn doonaa.
Si kastaba ay tahay, jaaliyadda Soomaalida South Africa iyo dhigooda Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay inay wada shaqeeyaan. Waxayna ahayd sanadkii 2001-dii dabayaaqadiisii markii ra-iisul wasaaraha Turkiga uu kala hadlay dowladda Koonfur Afrika sidii ay gacan u siin lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligaasi ra-iisul wasaaraha la kulmay ganacsato iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida oo goobjoog ka ahaa kulankii madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Afrika uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.